Maamulaha xarunta cilaajka ee Daarutaqwa, Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli, ayaa shir jaraa'id u qabtay warbaahinta. Waxa uu ku sheegay in dib u dhac uu ku yimid qur-aan akhriskii uu ka bilaabi lahaa magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Sheekh Cali ayaa bulshadii sugaysay ka raaligeliyey dib u dhaca ku yimid, isagoona sheegay in la bilaabi doono 10-ka bisha 10aad ee sanadkan 2021.
Sidaa wada ogsooneenba walaalayaal, waayaha ama gobolada waqooyi baan ka shaqeynayna insha Allah. Waxaan kusoo wajahnayn magaalada Garoowe, caasimada gobol muxuu ahaa Puntland. Insha Allah magaalada Garoowe 5ta bisha inaan ka bilaabno shaqada ee qorshahu uu ahaa. Cilado yaroo magaranaysaa farsamo dhacay iyo safarro magaranaysaa ee qorshahan ku jirno na soo galay ayaa waxaan u dibdhignay insha Allah 10-ka bisha biidnillaahi baari, 10-ka bisha inaan shaqada ka bilaabno Garoowe. 114 waxaan ka raaligelinayaa insha Allah dadkiina sugayay magaalada Garoowe joogay iyo kuwa magaranaysaa gobolada Puntland ku wada noolaa dhammaanba magaranaysaa sugaya shaqada marka la bilaabayo iyo 5ta bisha inay bilaabato ayaa waxaan ka raaligelinaya insha Allah. Cilad yaroo farsamaa nagu dhacday insha Allah biidnillaahi baari ayaan xoogaa dib u dhacaas nagu keenay insha Allah biidnillaahi baari. Ilaahayga boqorka casiiska aan weydiisanaynaa muslimiinta dhammaan meel walba joogaan, Ilaahay boqorka casiiska hanuun hidaayada inuu nabada siiyo, caafimaad taam Ilahay na siiyo, waxaan doonaynaa kheyrna Ilaahayna siiyo, shar oo dhanna Ilaahay naga ilaaliyo. Muslimka waxaa dhibaayna Ilaahay burbur iyo baaba Allah u keeno. 10-ka bisha iyo Garoowe insha Allah biidnillaahi baari waxaan magaranaysaa inoo balana.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan Oo keliya.
$7. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.